Midaa Nataasho ii yimid moogta, mid habar gid, kuwa habar gidira ii yimid moogta, oo Saleemaan iyo Cayr iyo Saruur iyo Sifaadle. Gurceel aawo Daahir Cali Soo iyo tiimkii maxkamadda. Markaasaan ku yiri, adinku miyaa ii itibaadeeraan ku yiri, 1.5 million markay ugu dhufanayaan Sacad, xaggee jirteen? Anaa ina goostaan ku yiri, walaalahay malacagan ku wada socnaan ku yiri, mise laba jeebaa loo qaybsamaa? Eydii dhasho wase waa ku xaara moogta. Ee ii dhala waali ninkaan nin durana u malaynayna caadi maaha. Way wada carareen, waxay ku hadleen way waayeen. Adinku maxaa tihiin aan ku yiri, masawiraa tihiin aan ku yiri.
Gurceelow, habriha awgeed iyo odayaashii hal fiyoor kuu soo dirin geemkaagii, kuwii hadday rabaan inay annaga wax naga sheegaan.
Dad isku dhaqaya moogtahay. Waxaan ku yiri, Daahir iyo Sacad inaa falaqaysiin maahane, kurtumaa tihiin ayaan goosanaan ku yiri.
Markay libaaxyada kugu waday oo 10-ka libaaxaan kuu diray, habarta hal fiyoor kuu diraysa, fiiri.
Way wada Waxaas niyo laandheeraa adiga firi.
Yaa waxay rabtaa ana inay dhahdo ee Nataashihii Sacad iyo
Horta Natasha.
Gurceelow.
Ah.
Gurceelow, okay, waa meeshii lagaa daaray waa daa taqaanid.
Horta Natasha, horta Natasha
Meeshii lagaa haayo waa daa taqaanid.
Ikaada Maxamed, horta Natasha.
Maxamuudow, balaamus barwiilkan hadlay.
Horta Natasha raggeediyaa tahay, wax kula challenge garee kara male. Aniga adduunku waxaa u necebahay qof qof kale ka hadlaa, asagu wuxuu qaban karo qof kale u raadinayo. Adinku maxaa tihiin aan ku yidhi? Habar Gidir ma tihiin miyaa? Hiraab ma tihiin miyaa? Mudulood ma tihiin miyaa? Ya maxaa tihiin aan ku yidhi? Lacag Sacad iyo gabdho Sacad iyo wiilal iyo hooyin aabe iyo Daahir Calasow inaa falaqaysiin ma ahane, adinku ma kurtumaa tihiin aan ku yidhi? Anaa ina goostaan ku yidhi mogta. Waa iga carareen. Or eyga eygu dhalay weligiis xataa ma isdhiibaya yidhahdeen mogta. Alla aqligooda waxaa ku jira dad ila dhasho ilma adeeradee xoolahooda inayba xisaabaan, anaa u xanaaqayba raadinaya mogta. Anigaba Daahira walaa ka aqli badan. Wuxuu yidhi, mataqaan, Gurceel haddii loo raayo iyo haddaan loo raayo kitaabkuusa kala jecleen. Isaga yaa ku camirtay. War ordiska tagu yidhi, ordiska bax.
Gurceelow, horta Gurceelow gaangiista.
Meeshaan baahi uma soo gelin, waxay meesha qarax u soo gala.
Gurceel, midda kale nin baahana maa nin citizen Amerikaan ah, hooyadiis iyo waxay aabihiis dhaleen Maraykan joogo.
Hilibkayga iga badan.
Hilibkii haddaan ugu bilaabin bararta dhig.
Ha, hilibkaana iga badan aniga aan jarto.
Ah, marka Gurceel nin shaqaysto oo meeshaana fanfan.
Habar Gidiro hilib qalaayo kulada nin shaqaysta waay.
Maalin horena 2 milyan iska dhaafe, 5 milyanna waa kuu diri lahaa, ma fahamtid?
Hoosoo ka goyaca kula nin habar gidir hilib qalaya.
Dhuqdhugdaadaa nagu badat ayeeyo Ayeeyo ayeeyo.
Shaqaysiya.
Ah.
Waxuu ku dhaha taqaan nin habar gidir hilib qalaya kuleeda waa shaqaysiya.
Shalay islaana ii timi moogtahay, ninkaa loo cayaari waaya soo maaha. Waraha garab fiican ii jar, waa ku ogaa, waa ii caraysantahay. Garabka markaa jara makiinada ayadoo qoorta maka saaraan isle.
Hilibka run miyaha?
Bilow Gurceel waa Hilibka Maraykan, Safiyoy, waa beentiis.
Iska baashaala, iska baashaala.
Horta hilibka ma shaqeeyo kow dheh, laakiin hilibka Maraykan dadka ka shaqeeya lacag kaliya waa.
Ilmahan ka biishaa ilaahu hooyada ka shaqaysta ilmahan ka biishaa.
Niyow, fiiri. Maya, midaa ogaada, fiiri, midaa idiin sheegaa.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Fiiri. Gurceelow, waxaa ogaaday Safiya Cukaashtan waa dhalacadey, wax kasta run malaysaa. Safiya dhalacadey ataa adigoo lagugu dambaaba.
Ini adeerda aniga hilibka kaftana u malaynaye.
Waa kaftan, kaftan waay.
Waaba kaftaba Safiya Cukaashay ninkaan hilibka.
Safiyo. Wallaahi oo billah talaa Safiyo ma ogtahay? Safiyo may maqlaysaa inaad er?
Adeer.
Isin igu ilaahay, gabdhaha dhan waxay leeyihiin Gurceel maalintuu maqan yahay hilib ma jaranayno. Yaan lagu sheegin nimanaa weji dhaqa, nimanka ninka taraaga wada waa xamaali yuutinka aqoon in taraaga lagu wado.
Maya. Qurbaan ninaa shaqaysan baa xune.
Yaan lagu sheegin Gurceel hilibkaas waxba la sheegin. Every year markaan diyaaradda saarana hilibka tigidkaan diyaaradaha ku raaca. Yaan lagu sheegin waxaas.
Ceelow, beena sheegaysaa. Sababidhe aniga weydiiya sababta ah. Sababtoo ah adoo hilib sadaay dadka intay kaa daba wareegtaan ay kusoo duubi lahaayeen. Dadkan shaqada ceebay u yaqaanaan Soomaalida, waa dad nooc kale meel ka fiiriya, soo ma ogid?
Horta niyo weli inaad Maraykan aada aqoona meesha hilibka ma qofku maba soo baxaba, just warqad yara hoos lasoo dhigaaba, waa order.
Adi gudaha ku jirtaa meesha oo
Maxay tahay anoo afar jaakadood wato oo macnaha anigoo dhan aan u malaysa in meesha loogu xirxiraan kasoo dhex baxa islaamba ma is
Fridge-ka dhex gashaa, fridge-ka gashaa maya, fridge-ka.
Fridge-kuu jira ninka waxaa moodaya meesha dalabka inuu joogo.
Dalab kulaha, dalabka maxay tahay? Anigu kaasheer miiniyo, kaasheerka waxaa qofka lacagta reeba.
Waa wax yaroo dukaan eh, kuwa waxay ka shaqeeyaan meelaha waaweyn oo hilibka lagu qalo, Nebraska iyo
Goortaan ay hilibka qashaan ka yaaba sodiga ila jooga.
Oo nimankan Oo nimankan taraagga wadoo dhan kow shaqada xaggay ka bilaabeen?
Hilibka qalay.
Nebraska laga bilaaba.
War waxaas waa liiga daran yahay. Fiiri Gurceelow, gabadha ninkeeda qashay, fiiri.
Nebraska kama bilaabin, joog beenta dhaaf.
May, gabadha ninkeeda qashay, taas informationkeeda maana siisiin. Naagaa ninkeeda midi bareysaa la dhahay.
Niyo laba naagooda maanta arkoo jalbaab wato oo iscunayo oo Soomaaliya walaa Faransiis.
Yaa.
Wallahi maanta waa yaaba saaxiibo. Saaxiibow, qof walba ilmaha isku badinina, meel ilmo looga taga male. Laba naagood jalbaab wallahi yaab aniga.
Lilaahi.
Ah, gabadhi waa tanaa la qalqalay.
Maya, Soomaali Ahayn jilbaab hadday wataan oo loo jeedo.
Allah wa nimcan wakiil. War gabadhi la qalqalaa la iisoo diray. Laa inaa lilah inaa ilayna ilaa raajicuun.
Kala waay
Arkay.
War may, war waxaan qof bini aadam ma fiiri karanay.
Arkay walaalo, ma arkin ani gabadhe.
Xasbuna Allah wa nimcan wakiil.
WhatsAppka bal iigu soo dira anigana.
Inaad naagta gabadha laakiin naagta laakiin mujeeda naag waxay ahayd macnaa cudur qabtay. Gabadha alla ayaan dhanay iska haysatay, iska dubanaysa korkeeda oo dhan. Balaaya kugu dhacda dheh.
Gabadha way xanuunsanayd dee, qof xanuunsan.
Maya Maya, taas hooyo ma ahan, hooyo ma ahan naagtaas. Naag ilmaheeda xataa ka soo qaadi weyso qofka u shaqeynayo. Uquba allaha ku rido, uquba ku dhacda wallah.
Gurcelo, laakiin fiira buu dadka Soomaalida midaa ka yaabay. Gabadhan dhakhtar ma loo diray? Maskixiyin ma loo soo baaray? Waayo gabadhu waa islaam, beeray leedahay, dhiigay leedahay, damiiray leedahay. Waxaas dhan wixii ka qaaday ee qofkan saqiirka u dubatay caafimaad maaha.
Dhegeysta. Dhegeysta. Hamar dhegeysta, hamar dhegeysta, fiiri, hamar dhegeysta.
Isu tag madaxaaga saarnaaya.
Walaal Akshayo, ma wax cusuba mase horey wax u sameey jirta qoftan?
Horta dhegeysta, dhegeysta.
Backgroundkeeda siduu ahaa?
Hamar dhegeysta.
Isu tag madaxaaga saarnaaya. Aya.
Madaxa
Naa waxna ma qariyo. Waxna ma laalaabo. Hoos u fuurir madaxaaga naaya. Deecaankaas waxa uu ka da'ayo. Soo jeedi.
Naga dhaaf, aragnay, naga dhaaf.
Gabadhi oo acuudu billah, war gabadh nafta kasii baxaysaa laga duubaa, fiiri.
Adiga naagaha Adiga naagaha kale ma arag.
Soomaali waa ka arxan. Inaad arxan waaba ka tagnay. Dumarku waxay naarta ugu badan yihiin waa sababtan, wallahi bilah.
Feere, adiga naagaha kale ma arag.
Dumarka waxa ay naarta ugu badan yihiin tan waa inaad ayaan wallahi gabadh nafta kasii baxaysaa la duubaa, maxaa qaldan?
Saddexda naagood oo kale ma arag miya oo naagta
Waa aad iyo aad wax laa wax xun waaye.
Feere.
Inaa lilaahi wa inna war waddankaasaan nabad ka rabnaa annaga.
Walaal dhegeyso. Walaal dhegeyso.
Waxaan nabad ka rabnaa.
Laakiin naagaha maxaa ka wadaa naagaha?
Teeda kale bini'aadamkoo dhan naag
Naagaha jamaca waa jamaca laga dhigi waayo.
Waa
Naagaha waxa sababta Sababta ay naarta ugu badan yihiin waa sababtan.
Jamac ka dhigan adi. Horta waxa Evil waxyaalahan dadka evilka ay suubinayaan niman iyo naago waa ku jiraan. Walaal Akshay, adiga dumarka ku socon leh adi markaan ku arkaba. Walaa anaa ku aaminsana ogtaa no.
Inaad dumarka waa jeclaa, saas maaha, laakiin fiiri ayaanay ayaan abaayo
Wax ka daranay maalin walba gabdhaha ku suubiyaan nimankaane Soomaalida.
abaayo Fiiri ayaan diyoray, fiiri inaad riyo ku qaadin dumar laanimay ku qaadin. Dumarka waana dhaleen, waa u dhexeena waana la dhasheen, dumar waa jecelnaa, laakiin abay gabadhan ayadoo nafta kasii baxayso afka ka xirata dhuunta laga ceejinaya la duubayo, inaad sax miya?
Maya laakiin
Gabadhan gabadhan ayaanaysi gabadhan ma jeeda Ashkeyo, waxaan way samaysay, laakiin waxay u dirtay ninkay u dirtay, waxay u dirtay gabadha habaryarteeda u dirtay canjalada.
Arniya Soomaaliya dhan waxaa la soo qaxnay rag dartood waaye because waxay suubinayaan
Marka ay duubayso way duubaysaa, dad bay u dirtay guruuba. Dadkaas xataa hadda maaha, markay guriga ku tirtiran jirtay, markay shaabuugeyn jirtay, daday maxay ahayday la qaybsan jirtay. Dadkaas mana dacweynin.
Safiya, naagta hadda ma la dili doonaa mise waa la deyi doonaa?
Waa la dilaa naagtan, xaqay u leedahay in la dilay.
Wallaahi
Laakiin ayadaa isxaan ugu jirtaa in la dilo.
hala dilo.
Dadka haayay ku xiran tahay Guriceel, dadka haayay ku xiran tahay.
Maya, ayadaa isxaan ugu jirtaaba.
Tii aakhirana waa sugaysaa, wallaahi bilaahi.
Aakhirada, laakiin aniga gabadha inay xanuunsan taha u arkaa, laakiin dadkii ku fiirsaday ee gruubka ahaa ee waxaan intay u duubta ay gruub ahaan ugu diri jirtay WhatsAppka ee fiirsan jiray, dadkaasaa gabadha dilkeeda ka dambeeyey. Laakiin ani gabadhaan inay xanuunsan tahaan u haystaa. Waa qof bini'aadan oo damiir leh oo islaana saan wax ma yeeli karo.
Ha inay wax inay wax ka qabtaanay ahayd, soo ma?
Amar Safiya markaas
Inay wax ka qabtaanay ahayd.
Ayaan badan ay leedahay qofka hadduu jiran yahay ma kala garan
Waa runta. Ana hadda waa idin qaraa gabadha inay jiran tahay, wallaahi waa idin qaraa, billahi waa idin qaraa, sababtoo ah qof nafta kasii baxaya qof duubaya inaad maca maaha qof caadi saaxi maaha, wallah qof xanuunsan waaye.
Maya, laakiin dadka ay la wadaagi jirto waa runtaa Safiyo Cukaash, dadka ay la wadaagi jirtay in la baaro waa ayaga naftigooda.
War weligeed ma dhicinin qof nafta kasii baxaya qof duubaya niyo.
Dadkay u dirtay
Qofta qof xanuunsan waaye.
Miyay inay nafta ka dhacayso? Waxaa u malaynaa maysan u malaynin in naf ka dhici doonto, wallaahi.
Ina fiiriya naftaa kasii dhacaysa lagu leeyahay yab annaga.
Gabadha markaan canjiradan laga duubaa nafta kama dhacayso. Waa bishii sagaalaad waa marka guriga ku tirtirayso ee dilayso ee shaabugeynayso. Hadda ceejarta tida qusaysay ku dishay.
Dad may la wadaagi jirtay?
Daday la wadaagta ha. Ninka xataa maxkamadda waa la weydiiyey.
Oo life ah.
Waxaa la yidhi markay gabadha saan yeelaysa ma kuu soo dirtay aa laleeyahay maanta maxkamadda.
Laa ilaaha illa
Haa buu dhahay, way ii soo dirtay, laakiin jariime uma malaynayn buu ku leeyahay. Yaa inay tababaraysa ii sheegaysa. Marka waxaan ku idhi hadallada qaar Xanuun bay ku samaynaysaa aad leedahay. Hadallada ka fiirsa markaa gabadha tababar isid baan ku iri buu leeyahay. Fiiriya.
Qaybuu ka yahay markaa Safiyo, qaybuu.
Qaybsoo kama aha. Gabadha habaryarteeday u dirtay ay tirnaayaa, anigu wax ma qariyee, fiirisaan wax u galahayo, waa taasaa gabadha saasaan ugu shaqaynayaabay tiri. Marka gabadhan inay maskaxiyan u jiran tahay dadkii arkay ee gabadhan ku fasaxay ee heeray disho gaarsiiyey, dadkaas hala dilo.
Oo ka gaari waayey oo markay dhibka ay arkeen in ninkeeda ka mid a.
Ha ninkeedaa ka mida gabadhay habreerta u tahaa ka mida. Waayo gabadha aniga qof bini aadan oo xanuunsanaan buu arkaaba.
Hadalkaasi La hadalkii Safiishi oo run yahay ee dad la wadaagi jirta gabadha maalin kasta markay ciqaabtay ayba dad la wadaagi jirta dadkaas dulmi dhinacay ka wataan.
Waayo qof nool Dadkaasaa la inay ka qabtaan.
Qaladka dadkaasaa lahaa haa Oo ninkeeda kow ka yahay.
Gabadha inta ceejisay waxay tiri dilif dhawaa ma qoraanshaa kulaha xayla dhime.
Because waali og yihiin ku fasaxeen Waa jariimo weyn wallahi.
Ila Allah. Aad iyo aad.
Beebeeta laisku ceejihayo fiiri madaxa qofka lagama dilaa lahaa mogta madaxii oo dhacaamaya gabadha jirkeeda gogo-an yahay ilmihii ee dhashana ma taabanayso gabadha miskiintaana waa dhibaateynaya.
Ishkii waxaa jirta xanuun oo dadka ku dhaco. Annaga xanuunada ma kala naqaana, laakiin waddamada markaan nimaanay waxaa aragnay qof fiyow oo kula sheekeysanayo oo ku update garaynayo oo kaa caqli badan, laakiin kiniinka waalida aroortii la siiyo. Haddaa weydiiso tira war qofkan anuuba iga fiyooyo iga maskax badan yahay, maxaa waay aroortii kiniinigan la siinaayo? Waa la qaboojinaa, aa lagugu soo gaabinaa qofkan.
Depression oo qaadanaya.
Dhakhtarkaa baaray qaybta xanuunka maskaxiyanuu qabaa. Sow aroortii in kaniinigii la siiyo, haddii aan la siin dadku ceceejinaa, ma fahamte, wuu kululaanaa.
Dagaa shobrow sameynaa haa.
Hadda gabadhan marka cid baartay male. Maskixiyan fiiri, ilmaheeda maxay u dili weyse aa laleeyahay. Ilmaheeda haddii loo sii sugo way dili lahayd. Tanay ka bilowday, way soo socotaa. Qofka xanuunka goormuu helay yaa og inay tan hadda waxaa lagu yaabaa xanuunka hayaba inuu gabadhan tusayba waxaan inuu
Baaritaan baaritaanay u baahan tahay.
Laakiin Safiya midaa kuu sheegaa Safiya, midaa jirto, hal midaa jirto, dadkeena wadanka ku nool maalet wallahi majority ayaga dhan waxay u badan yihiin dad maskixiin oo xanuunsan soo mogid.
wanaag samaynaysa inay u aragto. Bilis wuxuu ku leeyahay ninkan waaba furay kulaha.
Waxa
Sababta uu ku furay ma jirto, gabadhan isbeddelaa ku yimid.
Yaa qabi karaba qof noocaas oo kale adoo jiifay ku xejiya hadda mid kale ninkeeda midda lahay ninkeedii gowracday ayada laftirkeeda qof fadhisa maaha. War annaga dhanba maskixiyana problem u qabnaa wallahi, waxaana waalna wadanka waa.
Maya, ani waxaan arkay maalin oo maalmo waxaa jirta qolooyinka caafimaadka ee xaafadaha hadda waddanka Sweden oo kale intay meel barxada imaadaan ay dhiig iyo dadka waxay dhahaan free aad ku baaraynaa, free aan daawo u sameynaynaa. Waxaa u dheganaa boor 360 waali ayaa jirto. Maxaa ka mid a mataqaanaa?
Is maya, hal mar Safiya waxaa iga dabageysaa qofka dee waalanta maskixiyu waalan tahay ilmaheeda waalida ka celisay oo gabadha yarta u geysay xaytaa markaasna daan dhan waa waalanta waa ayada bal boydkaas iga qarnaya.
Way dareemay ilmaheeda.
13-ka cunug waalida adaa dhashay inaad sayna yaray mea.
Fiiri waalida Waalida maaragta qofka waalida dhaqanto qofay kaga dhegi waa soo wadanaa. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhaani ka bilowda inaysa ilmaheedana dhaafteen, laakiin ee hadda tan ay maaragta ay kaga dhegtay. Fiiri, qofka markuu maskixiyan uu siikis ku waaye. Marka hadda jis hadday bilaabatay gabadhaanayna ku bilowday, soo way wadi lahayd. Xataa waxaa laga yaabaa haddii aan hadda aysa caawa xirnaan lahayn inay caruurteeda gubi laheedaa laga yaabaa. Who never knows.
Inaad hadda saan saldhigga fiiri Saldhigga hadda waa kiis adaga yaal, laba naagaa xiran, midna ninkeedii soo qashay, midna gabar u shaqeeyahaysii dishay.
Programmadeeda dambe.
Marka waa dhibaato wallahi billah, dumarkiiaba gaagista raacaya.
Waayo ilaahay na baxsadanayo.
Ninka waa gowracday haa.
Nin wax barta soo
Jamaalow, maa soo qabsatid hadda maanta dhan gacanna waa kuu soo diraa mana soo qabsanaysid.
Ninkii gowracday waxay ku dhahday mataqaana dilif dhowda qoraasha hataa kulaha miska dhimee xabiibi.
Ya
Sheeyo haddaayta maxaa ku qoslay gabadha jaceylkaay markay oynays maxaa adigana aa ku qoslaysa jaceylka waa xanuunkiisa.
Maya dee Jaceylka waa ogahaaba ma qosol u maleeyays laakiin waa oyhaya baa qosol ku leedahay.
Horta Agshayow
Wallahi bilaahi Nataasho, Nataasho, caloosha ay xanuunta wallahi. Waxay tiri mataqaanaa almiina maaragtay waxba ha yeelane ii soo celiyay tiri no caloosha ay xanuuntay.
Maya qadarow.
Ani jecel waxaa iska daayay 5 sano ka hor, 5 sano
Ogol ma fahmi.
Qadar Natasha Natasha waxay rabtaa kiiska hadda gabadha la dili rabay naga soo jeeday iyana leexin.
ka hor jecel dhan ilow ma fahanti. May walaahi gabadh la dilaayo ma ahan aniga jecel horta waxa la dhaho ma aaminsani.
Kiiska lagu celiye ina celiye.
Qofka bini'aadamkaana markii aa xushmaysid, qiimaysid, jeclaatid, markaasuu balaayo iska dhigaayo.
Jacaylka waa jiraa. Maxkamadda shuutaa joognaa Natasha, jacaylka waa jiraa, maxkamadda shuutaa joognaa hadda.
Uu uu buur iska dhigaa, ma fahanti.
Laba gabar xiran.
Waxaan idin dhihi lahaa Gabdhow, nimankan iska daaya jaceylkooda.
Taasoo ku salaamaya.
Wax barto, wax barto.
Wax jira maan ina adeer macan waa kaa qaadnin wax bartoo soo dhawow.
Waxaa dhowahay mid baan rabaa inaan ku darsado Isu agshay, mid baan rabaa inaan ku darsado, hoos baan ka dhegeysanayay.
Laba gabar xiran.
No, gabadhaan la dhahayo gabadha way dishay, way waalan tahay. No, wax waaliya meesha ma jiraan. Nafta yaa been loo sheegin. Gabadhan way caafimaad qabtaa. Gabadhan qof caafimaad qaba weeye, xabad xanuuna ma hayo. Sababtoo caqligeedu taan buu ahaa, ciyaalkeeda kale.
Ma la baaray? Ma la baaray?
Inaad irto anaa kuu sheegaya, sug. Hadduu qofku waalan yahay, waxa uu dhashay, waxa uu dhalay iyo waxa uusan dhalin maba kala garto. Waa midda koowaad, runtaa kuu sheegaynaa. Sababtoo qofku markuu waasho, raqiib iyo catiid baa laga dulqaadaa, marfuucu qalam baa loo yaqaanaa. Macnaha tacriif marfuucu qalam, marfuucu qalam waa qof aan waxba laga qorin weeye.
Waxba lagama
Okay, gabadhan masayr bay gabadha u dishay. Sababtoo ninku maanta hadlaya muxuu yidhi? Maalinta cunuga habeenkay dilayso 7 saac baan kala tagnaa, waraaqdeedii siiyey sida caadiga ah. Okay, xanaaq iyo caray gabadhan u gogoysay, weliba si arxannimo ah, dullinimo ah, dayuusnimo ah, islaamnimada ka fog. Okay, wax waa lihi, laakiin yaan qiil loo samayn. Qof khaladka ujeedaan garay qiil looma samayn karo. Haddii la dhow waa waalan tahay, waa saan weeye, qiil baa loo samaynaya wey micnaheedu. Haddii waalan tahay
Waa la baari karaa, laakiin ogow, nin wax barto waa la baari karaa.
war haddii Adigu fiiri, haddaa waalan tahay ciyaalkaaga ma daynaysaa? Ciyaal kale ma laynaysaa? Weliga noocaas ay sheeg.
Maya, see ku kala garatana? Micnaha fahansiin, see ku kala garatay?
Hadda haa, qiil baa loo samaynaya, waa qiil baa loo samaynaya. Waxa lagu leeyahay waa waalan tahay ciyaalkeed.
Wiil abuu Muu samaynayne ee nin wax bartay, dhegeysa, gabadhan waxaysan dhalin, gabadhan bis guriga kamay joogin, xataa qaar dariiq kasoo qaadanaa jooga sayax maxkamadda.
Wax barto, gabadh dhabarkeeda arkay, ma qaniinta dhabarkana.
Way gogoysanayo.
Waa shaabugay jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Fiiri.
Ayadaa
Abba Shafiicu kaashay guriga waxaa joogay ninku maanta markuu ka sheekeynaya, anagu ninkaan aaminayna moogtahay. Marka wuxuu yidhi waxaa joogay 12, waa 12 ay isaga iyo iyadu dhasheen. 11 buu yidhi anay ii dhashay, ee kan kalena oo 12aadna waa ku guursada, way wadatay. 13 gabadhan baa ku ahayd, cid kale guriga ma joogin.
Maya, asagaa yiri maxkamadii kula, wuxuu yidhi midna dariiqa kasoo qaadanuu yiri.
De saddex iyo de ma ogi anigu isaga hadalkiisa markaan dhegeystay.
Anagu waa fiirsanayna maxkamadda, soo ma ogid?
Anigu hadalkiisa isaga markaan dhegeystay, 13 buu sheegay, 12 buu yidhaahday mid iyadaa dhashay, 11na ana ii dhashay. 13 gabadhan dhimatay oo saqiirkaabaa waxa weeye baa ku ahay 13. Intaasaa guriga baa joogay buu yidhi sida caadiga ah. Iyaduna wayba qiratay bade, waxay tiri gabadh.
YouTube-kan live uga fiirsanaya, ma fahanta abow? Qofaa liveka kusoo xirtay YouTube-kiisa aa naloo soo sheergareeyey. Wiilka wuxuu dhahay hal qof oo maxay ahayd albaabka naloo soo dhigay, iyo wuxuu dhahay midaan ku guursaday, iyo maxay ahayde inta dhowr iyo tobankaas uu dhalay iyo gabadhan bay ahaayeen buu dhahay. Intaasaana guriga ku joognay, saasuu ku sheekeynaya ninku.
Gabadha xagee ka soo gashay?
Anigu midda aan dhegeystay kolley wuxuu sheegay tiradan nadiifka hadda 13 buu sheegay, tiradaas oo ah gabadhaasa 14 ku ahayd oo dhimatay. Saddex iyo 12 wuxuu 11 anay dhashay, xabadda 12aad iyadaa wadatay, gabadhaasaa 13 ku ahayd, gurigana iyaga kaliya joogay. Iyaduna waa ay sheegtay. Ninkan odaygan 70 jirkana waa la ogaa. Maxkamaddu markii ay weydiisay oo la yidhi fiidiyowgu kuu soo dhacay labadii duhurnimo, fiidiyowga lagu soo diray? Haa, waa lai soo diray buu yidhi. Fiidiyowgu muxuu ahaa? Fiidiyow ay garaacayso oo waxa weeye ay bahdilayso oo ay waxa weye si xun fool xun ula dhaqmayso. So marka seebaa isaga lagu diray isagoo 70 jir ah, damiir leh, islaam ah, waxa weye beer wax dhalay ah, gabar yar oo uu awowo u yahay oo la abiyuusayo, ma naagtiisu wuxuu ka yeelaya? Waxaan wuu la ogaaniyo isaga waxaa rabaa inuu xataa hala raacsiiyo diiniyan.
Markaan u imaaday buu dhahay, waxaan ku iri buu dhahay hadallo waxaa jira reer muduga wada isticmaala, ani ma aqaane daco maxay ahayd, qanjiin ah miyaa, ma aqaan, ee gabadha ka daabaan iri. Marka suuro suuro, marka aniga waxaan belief gareeyey gabadha inay xanuunsan tahay, laakiin dadka dilkeeda ka dambeeyey uu yahay gabadha canjilada u dirtay odagan. Serious.
Safiya, su'aal baa ku weydiinaya adiga.
Kasoo qaaday.
Gabadha hadday xanuunsan tahay, adiga hadda haddaa xanuunsato
Tahay waaye ugu dirtay, waay ay maxay ahayd ayadoo jiriimo samaynayso, sidee qof ugu diri kartaa ayadoo samaynaysa?
In adeeray, mid baa jirta, dadku inay aaminaan baa loo baahan yahay. Diiniyan xataa way jirtaa. Qofka Ilaahay wuxuu u sameeyaa damiir. Damiirka Ilaahay waa maxay? Damiirku
Brin Saylaan. Ma qabataa?
Nin Saabiriin Xagee kasoo gabadha dhimatay xagee kasoo gashay ciddan?
Ma qabtaa in booska naxariista loo eego maadaama ay tahay hooyo 13 caruur haysato, mise waxaa qabtaa?
Yaa nin wax barto.
Haa, Maxamed Shacab.
Wallaahi bilaahi.
Xagee kasoo gabadhan xagee kasoo gashay ciddan oo dhimatay?
Gabadha Gabadha yartaa dhimatay familka reerka waxay kasoo gashay odaygii maanta maxkamadda joogay baa awow ah, walaashiisaa dhashay.
Saqiirta, Allah u naxariisto.
Marka gabadhu waa rajo iyo agoon, marka walaashiisaa dhashay, ma garatay? Marka saasaa isaga lagu keenay.
Abti uu yahay dee.
Awow, awowe, walaa isaga waxa dhashay walaashii.
Gabdhihii Soomaaliyeed waxay wada taagan yihiin hala dilo, hala dilo, hala dilo.
Gabadha Hooyadeed, gabadha hooyadeeda walaashiis dhashay.
Haa.
Midda kale fiiri arxandarrada meesha ku jirta gabadhan. Waxaa lagu leeyahay hooyadu waxay ku aamini weyday inay cid walba u dhiibato intay nooleed ayaabay gabadhan ay ayeedeed uga tagtay. Ayeedii baa waxay noqotay qof oo maxay ahayde waayeela.
Waxa u digaya Safiya.
Markaase waxay tiri gabadhan ma xanaanayn karee.
England baa u digaya Akshay soo qabo. Natasha, England baa u digaya, soo qabo England, soo qabo.
Ha, gabadhan ma xanaanayn karayee ii haya. Ammaano adagay ahayd, ma garatay?
Laa ilaaha ila Allah.
So aniga I don't believe it. Qof qalbi leh oo islaana oo jalbeeb hadda nala hor fadhisa oo fiyow baa qof saas islaama u geli kara oo wadna leh. Ani gabadhaas waaliyaan qiray inay qof fiyow ahayn oo ay waalnayd
Laa ilaaha ila Allah.
Maya, maya.
Maskaxiyan.
Safiya, adaan ku watay, hadday waalan tahay ilmaheeda maxay ugu dhex garatay?
Ilmaha way usoo socoto dee.
Laga yaaba inay nagista ahaayeen.
Safiya, waxaas waali lama dhaho, abaar macaan. Haddana wuxuu hadday halkii horka waalida qaarkeed waxa weeye qofku markuu isnaab gareeyo, maaragtay, ee maskaxdeedu miirka ama wax dhacaan hal mar ah, laakiin waxaan wax muddo socda waaye oo gabadhaas yartaa keliya ku dhacaya. Marka waali maahan qoftan, qofta gabadha ciil bay u qabtay, meel bay ka imaanaya ciilkaas.
Waali waad islaamay, may Maqlaysaan?
Ah.
Safiya walaal, Shaakira, Maxamed, Natasha, Khadar iyo Ayaan iyo Daahir waan salaam. Warkaan soo helay waxa weeyaan, horta gabadhan ma aha gabadhii hore kii ay dishay ugu horreysay. Gabadhan waxa la yidhi ninka qabay, yacni waa warka inkastoo aanan goobjoogayn, laakiin warka xaqiiqada aan ka helay. Waxay gabadhan horta dumarka sidiisaba, dumarka iyo raggu waad ogtihiin si waxuma wada dilaan. Dumarka dilka waxa saa ugu kalifi kara ee miyirka iyo maanka ka qaday. Horta gabadhan mana waa la midhkaana ma qabto, dhalaala ma qabto, durayna ma qabto, kaneecana ma qabto, wax allaale waxay qabtaa ma jirto. Laakiin waxa la yidhi gabadhan horta masayr bay gabadha ku dishay. Markii la yidhi masayr bay ku dishayna, wadamadan qurbaha waa taqaanaan, marka ama gaadhi aad shil la gashid ama wax samaysid ama aad wadada dhaaftid oo tiraad ama masayr bay haya ama waxbaa diiwaanka lagu gelin, waa masayrtay, waa lagu sii daynaya. Yacni masayrku wuxuu ka xun yahay waalida. Kadib waxa la yidhi ninkan nin gabadhii hore, gabadh hore dishay, intay qaawisay oo kenshali kusoo reebtay bay dub iyo diirba ka murxisayba, way murxisay.
Midtan ka horreysay.
Midta ka horreysay intay kenshali kusoo reebtay. Midda kale, gabadhan waa kiiska keliya intaa aan soo
Gabadhii u shaqayn jirtay xataa Oromada ilmay dishanayeen.
Maya, tii hore weeyaan, haa, ta hore.
Shakira.